Fadhigan Golaha Wakiilada Somaliland uu shirgudoominaya guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa waxaa warbixin ku saabsan xisaab xidhkii miisaaniyaddii sanadkii 2016 oo nuqulkeeda loo qeybiyey xildhibaanada Golaha Wakiilada warbixin ka soo horjeediyey guddoomiyaha guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka Naasir Cali Shire. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Mudanayaal, waxaan doonaya inaan warbixin yaroo kooban ka bixino xisaab xidhkii 2016-ka. Marka hore, warbixin yaroo guud akhriskii aan ku samaynay buugga oo ah qaabkii loo soo ee loo soo qoray baan doonaya marka hore in yaroo tafaasiileeda ka bixiyo. Mudanayaal, xisaab xidhka sanadka 2016-ka marka aad aad u dhugato qoraalka uu soo diyaariyey hantidhowraha guud ee qaranka ayaad ku arkaysaa ku talagalka dakhliga miisaaniyadda ee dowladda dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ahayd lacag dhan 1 trilyan 218 bilyan. Lacagtaas waxaa ka soo xarooday oo ku cad sida miisaaniyadda ku qoran 1 trilyan 176 milyan. Lacagtaas ku talagalkii waxay ka yaraatay oo dakhligaasi soo xaroon waayey 41 bilyan lacag. Dhinaca kale, markaad eegto xagga kharashaadka la qoondeeyey, ila miisaaniyadda waxay ahayd kharash iyo dakhli isu dheelitiran bay ahayd. Kharashka la qoondeeyey wuxuu ahaa 1 trilyan iyo 218 bilyan. Hase yeeshee kharashaadkii ay hay'adaha dowladdu ay galeen 2016-kii waxa uu noqday 1 trilyan iyo 201 bilyan, taasoo macnaheeda ay tahay inay ka yaraatay kharashkii ay ka yareeyeen intii loogu talagalay oo noqotay 16 bilyan. Halka waxaa markaa kaaga muuqanaya deficitkii ku dhacay dakhliga inay ka geygareen ama ay ka heleen lacag kharashka oo ka yaraaday, taasoo weli ka dhigaysa haddana inaan lacagtii loogu talagalay 2016-kii in ay aanay soo wada xaro.